Cutubka saddexaad aan ku magacaabnay probability. Marka maanta waxaan qaadanaynaa, haddii uu Rabbi idmo, cashirka shanaad ee la yidhaahdo possibility diagram. Possibility diagram waa sample spacekii, laakiin maanta waxaan ku helaynaa by drawing diagram. Marka diagramkan aan sameyneynaa, qaabkaas ayaan maanta, hadduu Ilaah yiraahdo, possibility diagramka ama sample spacekeena ayaan ku helaynaa. Marka sida loo xisaabiyo probabilitygeeda. Marka dersigan dersiga ka horeeyey waxaan soo aragnay oon kusoo qaadanay probability of an event, taasoo aan soo sheegnay in lagu helo number of in that event divide by number of the sample space. Marka haddana sidii oo kale aan u isticmaalaynaa. Cashirkan dhammaadkiisana waxaan rajaynaynaa kadib arday walba oo ardaydeena ka mid ah inuu awoodi karo, isagoo isticmaalaya diagramka, isagoo isticmaalaya ama possibility diagram isagoo isticmaalaya, diagramka suuragalnimada isagoo isticmaalaya, inuu xisaabin karo probability of an event, inuu xisaabin karo ayaan rajeyneynaa. Marka another way of finding probability is, marka qaab kale ee probabilityga lagu helo ayaa wuxuu yahay by using special diagram such as possibility diagram, iyadoo la isticmaalayo diagramyo gaar ah sida diagramka loo yaqaano diagramka suuragalnimada la yiraahdo. Marka in this section we shall explore, marka waxaan gudadhacaynaa, the use of possibility diagram, sida uu noqonayo ayaan ku baranaynaa. Marka consider the case where we toss two coins. Marka waxaad aada u egtaa xaaladda marka aan tuurno laba coin, marka aan tuurno ama laba shilin marka aan tuurno. Each outcome will consist of two parts. Marka outcome kastana laba part ayuu ka koobnaan doonaa. One part from the first coin, partiga hore wuxuu ka imaan doonaa coinka hore, and the other part of the second coin, marka partiga kalena wuxuu ka imaan doonaa coinka labaad, sida aan ku arkayno diagramkan. Marka waxaa meesha inoo yaala first coin iyo second coin. Marka coinka hore waxaa dhici karta inuu noqdo head, kan dambena uu noqdo head. Marka outcomeka wuxuu noqon doonaa two heads. Marka ama waxaa dhici karta coinka hore inuu noqdo head, kan dambena uu noqdo tail. Markaas tail halkaa ay kasoo baxdo, head and tail ay soo baxdo. Marka tan waa possibilityga koowaad waaye. Kanna wuxuu noqon doonaa possibilityga labaad in throwing two coins. Marka laba coin marka la xooro sidaa ayaa dhici karta. Ama waxaa dhici karta kan hore inuu tail keeno, kan dambena head keeno. Marka ay dhacdadan noqoto tail and head. Marka waa xaalad saddexaad oo possible ah. Xaaladda ugu dambeysa marka waxaa dhici karta kan hore inuu tail noqdo, kan dambena tail noqdo. Marka xaaladda ay noqoto tail tail, iyana waa four possible outcome ayaa jira. Marka afar xaaladood oo suuragal ah. Marka after tossing two coins, marka if H denotes head and T denotes tail, then the sample space will be, marka haddii H ay noogu taagan tahay headkii, T-na ay noogu taagan tahay tailkii, marka sample spacekan ayaa suuragal ah inaan helno, marka kaasoo ah H H, H T, T H, T T. Marka kanaa suuragal ah. Another way of showing this type of sample space is by drawing either one of mar kale ama qaab kale ee aan ku raadin karno possibilitygan ayaa wuxuu yahay innaga oo sawirayna mid ka mid ah mataqaanaa garaafyada ayaan isticmaalaynaa. Marka garaafyadaasna sida tan ayay noqon doonaan. Marka okay, possibility diagram anagoo isticmaalayna ama midkan ka hooseeya oo loo yaqaano cross representing outcome isana inagoo isticmaalayna. Marka possibility diagramka waa kan, waa labadii coin ayaa inoogu xusan. Coinka koowaad waxaa ka dhalan kara in mataqaanaa oo ay kasoo baxaan head or tail. Coinka labaadna waxaa dhici karta inay soo baxaan head or tail. Marka haddii kan koowaad head uu keeno, kan labaadna head uu keeno, marka outcomeka wuxuu noqon doonaa two heads. Waxaa dhici karta kan koowaad in head la helo, kan labaadna tail la helo. Marka waxaa dhici karta head tail. Marka waxaa kaloo suuragala kan hore inuu tail u dhaco, kan dambena head u dhaco. Marka tail head ayaa soo bixi kara.
Waxaa kaloo suuragala kan hore inuu tail noqdo, kan dambena tail noqdo, marka two tails inay inoo soo baxaan. Kaana waxaa la yidhahdaa marka possibility diagramkii ayaa mid ka mida ayuu noqon karaa. Marka qaybta kanna waxa weeyaan, qaybta labaadna waxay inoo tilmaamaysaa ayadana cross representing an outcome. Marka outcome-ka meel kasta isaga jarayaan waa inaan calaameynaa. Dabcan waxaa suuragal ah head tail, marka halkaasay iska jaraan, bartaasaan calaameysanaynaa. Ama waxaa suuragal ah head iyo head, halkaasay iyagana iska jaraan, bartaasaan calaameysanaynaa. Two tails halkaas waaye. Marka halkaasna waxay noqonaya tail and head ayay noqonaya. Marka examplekan ayaan u fiirsanaynaa. Waxaa layna yidhi two identical unbiased coins are tossed. Marka laba shilin ayaa la tuuray. What is the probability of getting, waa maxay ihtimaalka aan ku heli karno two heads, laba head aan ku heli karno ama laba madax, head and tail aan ku heli karno muxuu yahay, madax iyo xarash aan ku heli karno? Marka first of all waxaan sameyneynaa possibilitygeena ayaan graph gareyn karnaa ayaan u baahannahay. Marka halkan column un baan ka dhexaysiin karnaa labadoodaba, first coin, second coin, coinka labaad ha ii noqdo. Halkaana waxaan dhigan karaa first coin, isagana ayaan dhigan karaa. Marka first coin, coinka labaad. Marka intaas markaa hal baarta ii noqdaano. Coinka hore waxaa ka suuroobi kara oo suuragalnimo ah in head ay kasoo baxdo ama ay tail kasoo baxdo. Coinka labaadna sidoo kale head and tail inay soo baxdo. Markaa possibilitygayga oo ah labadan waxa iiga soo wada bixi karaa waxay noqonayaan head iyo head. Marka laba, kan koowaadna inuu madax u noqdo, kan labaadna madax noqdo. Waxaa kaloo dhici karta kan hore inuu madax noqdo, kan dambana xarash noqdo. Waxaa kaloo dhici karta kan hore inuu xarash noqdo, kan dambana madax noqdo. Waxaa kaloo dhici karta kan hore inuu xarash noqdo, kan dambana xarash noqdo. Marka possibilitygayga waa intaan dhexda iigu jirta ayaa possibilitygayga ah. Marka haddii shaqada la ii diray two heads, two heads, marka afartan possibility hal jeer unbay ka tahay. Marka probability of getting two heads, marka hal jeer ayay afartan xaalad ama afartan outcome hal unbay ka tahay. Marka 1/4 ayuu ii noqonayaa. Marka probability of getting head and tail, marka probabilityga head ama tail ah isaga wuxuu dhici karaa laba xaalad, oo xaaladda hore waa midda tan oo ah head tail, xaaladda labaadna waa tan, waa tail head. Marka isaga waa labo. Marka number of its possible waa two divide by the total or possible outcome totalitygooda oo four ah. Marka isagana one divide by two ayuu noqonayaa. Marka examplekaas marka halkaa aan uga gudubno. Halkan tusaale kale ay noo xiga. Waxaa la yidhi a spinner board consists of three sectors. Marka board ayaa wuxuu ka kooban yahay ama loo kala qayqaybiyo, loo kala jarjaray saddex sector oo ah one, two, three as showing. Marka sida inoo muuqan doonta, the spinner is spun twice. Marka laba jeer ayuu wareejiyey ama la wareejiyey boardkii la jarjaray. Marka find the probability that it stops. Marka probability ay ugu istaagi karto waxaa la inaga rabaa the number three at least one is number three ugu yaraan hal jeer in ay ku istaagtaa la rabaa. B waxaa la rabaa number that add up to give sum of greater than three. Wadar marka la isku daro saddex ka badan inay kuu soo saarto probability ay ku dhici karto ayaa laga rabaa. Numberka saddexaad waxaa la rabaa number that add up to give an odd number, si tiro kisya uu kuu siiyo. Marka spinnerka isagana waxaan samayn karnaa sidii haddoo kale, laakiin nambarada un baan bedelaynaa. One, two, three ayuu ii noqon karaa qaybta koowaad. Marka qaybta labaadna one, two, three ayaa isna ka imaan kara. Marka sidaas ayaan u diyaarsanaynaa. Marka haddaan u diyaarsano qaybtanna waxaan ku qoranaynaa maadaama laba jeer la wareejinayo, halkaasaan uga qaybinaynaa. Marka labadii jeer ayaan ku kala qoraynaa. Marka midna waxaan u bixinaynaa first Midna waxaan u bixinaynaa dabcan second. Marka kan koowaad iyo kan labaad saasaan u kala bixinaynaa. Marka waxaa dhici karta wareega koowaad inuu one ku istaago, kan kalena one ku istaago. Waxaa kaloo dhici karta kan hore inuu one ku istaago oo labadan inaan isla qaata ah, kan dambena two. Waxaa kaloo dhici karta 1, 3. Waxaa kaloo dhici karta 2, 1. Waxaa dhici karta 2, 2. Waxaa dhici karta 2, 3. Waxaa kaloo dhici karta 3, 1, 3, 2, 3, 3. Marka probability kooda waxaa laga rabaa at least hal three inay soo muuqato, ugu yaraan hal three. Marka meeshan three aa muuqanaysa, halkan three aa muuqanaysa, halkan three aa muuqanaysa, halkan three aa muuqanaysa, halkan three aa muuqanaysa. Marka dabcan possibility-gana waa kuwa kan intaanaan tirsanaa. Sample space-keyga waa kan. Marka inta gudaha ku jirta oo dhan ayaa sample space ii ah oo maanta kala ah. Okay, intan waa one sample space, kan waa another, kan waa another. Marka nambaradan waa marka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Marka total of sample space kayga nine weeyaan. Marka number of S halkaas waxaan qaadan karaa inay tahay nine. Marka saasaan u qaadanaynaa. Kasoo qaad at least three inay ku muuqato hal jeer inay ku tahay event A inay ku tahay, kasoo qabo. Marka therefore event number of that event five ay noqon doontaa, oo ah hal jeer ugu yaraan inay saddex muuqato. Markaan saddexaa muuqata, markaan saddexaa muuqata, markaan saddexaa muuqata, markaan saddexaa muuqata, markaan saddex. How many? One, two, three, four, five. Marka intaas saddex ayaa mid kasta ka muuqata. Marka number of A na five waaye. Therefore probability of getting A waxaan ku helaynaa number in A divide by number in S ayaan ku helaynaa. Marka number A waxaan nidhi waa shan, number S na nine waay. Marka waxay noqon doonaa 5/9. Probability-ga xigta isagana waxaa layna yiri wadar marka la isku daro saddex ka weynaan karta. Dabcan intii hadda inoo calaameysneed mid kasta markii la isu geeyo saddex way ka weyn tahay. Sidoo kale waxaa saddex ka weyn isagana midka kan isna saddex wuu ka weyn yahay, kaasaa raacaya. Marka probability-ga B haddii aan u qaato number greater than number ama sum greater than three, okay, B waxaa laga rabaa number that add up, number markii la isku daro it is sum greater than three, wadarta ay ka weynaanayso saddex. Okay, numberkaas haddii aan u qaadanay inuu yahay B, marka B markaa waxay noqon doontaa afar, lix xaaladood oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix. Marka six ayaa ku jirta, numberkeeda waa six, number in B waa six. Therefore probability of getting B, of having B, waxaan ku helaynaa number of elements in B divide by number of the sample space, which is S ayaan ku helaynaa. Number in B waa six divide by nine, S na weeyaan. Markaan isku yareerayana three, okay, 2/3 ayay noqonaysaa. Markaas intaas haddii aan kasii socdo, qaybta saddexaad iyana waxaa laga rabaa number that add up to give an odd number, wadar kisi ah inay iisoo baxdo. Markaa wadar kisi ah waxaan leeyahay wadar kisi ah inta iisoo saaraysa aan raadiyo. Marka haddii aad fiiriso hal la hoos dhigay hal iyo laba, haddaad fiiriso kisi waayo wadartooda, kana wadartaa waa kisi. Sidoo kale laba iyo saddex wadar kisi ina siinayaan. Haddii aad fiiriso saddex iyo labana wadar kisi ayay ina siinayaan. Marka afar xaaladood ayaa jirta. Marka probability of getting sum of odd, marka wadar kisi ah inay kuu soo baxdo probabilitygeeda waxaa ku helay wadarta kisiga oo meesha ku jirta. Waxaana soo sheegnay afar xaaladood inay tahay. Marka afarta xaaladood, okay, afar xaaladood inay tahan soo sheegnay. Therefore afarta xaaladood waa xaaladaas oo 1, 2 ah. Xaaladda labaad waa xaaladan 2, 1 ah. Xaaladda saddexaad, okay, Waa three iyo five. Xaaladda iyo three iyo two. Xaaladda afraadna waa two iyo three. Marka waa four ayaa possible ah xaaladaas inay ku dhacdo. Waxaa kaloo u qaybinaynaa sample spacekii oo ah nine. Halkaasaan marka qaybtaas uga gudbaynaa. Tusaalaha kan ayaa inoo xiga. Tusaalaha kan waxaa la ina yidhi, okay, four cards numbered 1 to 4. Marka afar kaarar ayaa waxaa loo nambareeyey 1 ilaa iyo 4. Put in box, boxna waa la dhexgeliyey. One card is picked at random, hal kaar ayaa lagala baxay, and then number it is noted. Marka waxaana la qoray numberkiisa. Without replacing the first card, kaarkii hore iyadoo aan lagu soo celin ayaa a second card randomly picked at random, at number it is noted. Marka waxaa numberkiisana waa la qoray markii lala baxay kadib. Find the probability that, marka waxaa soo heshaa ihtimaalka, both numbers are odd, labada nambarba ay ku noqon karaan kuwa kisi ah. Ee qaybta xigtaahi, the product of two numbers is greater than three, wadarta labada ama taranta labada nambar ay saddex ka weynaan karto ayaa laynaga rabaa. The product of the two numbers is odd, marka taranta labada nambar ay ku noqon karto kisi, probabilitygaasaa la inaga rabaa. Marka hore waxaan sameyneynaa probabilityadaasi aan u xisaabin karno. First of all, waxaan sameyneynaa in pagekii solutionka aan tagno si aan u xalsano. Waayahay, marka waxaan diyaarsanaynaa boxkii ayaan diyaarsanaynaa. Marka waxaan u kala qaadaynaa first picked, la bixidii koowaad, iyo, okay, halkan aan iraahdo first picked iyo second picked. Marka labadii la bixid ayaa halka ka inoogu xusan. Nambaradana waa 1, 2, 3, 4, saas ayaa loo nambareeyey. Okay, 1, 2, 3, 4, qaabka ayay u nambareysan yihiin. Marka haddii aan intaas sameyno, annagoo maskaxda ku haynayna in number lala baxay aan dib loo soo celinaynin, annagoo maskaxda ku haysanayna. Okay, marka intaas haddii aan sameyno, waxaa inoo soo baxayaa qeybta koowaad hal iyo labo. Sababta aan kan uga boodayna waa maxay? Haddii marka hore hal lala baxay, suuragal maa mar labaad in hal lala baxo. Sidaa darteed intay ka bilaabane oo ah, haddii aan doonno isku dhufasho ahaan aan u sameyn karnaa halka kan two, maadaama isku dhufasho la iga rabo. Marka two waa dhihi karaa. Sidoo kale one iyo three waa suuragal. Mar kale meeshaas waxaan dhihi karaa three. Okay, one iyo four, halkaas four ayaan dhihi karaa. Marka xaaladda saasay noqonaysaa. Xaaladda xigtaahi waxaa iisoo baxaysa iyadana two iyo one. Markaan isku dhufto, two ayaa ii noqonay. Two iyo two ayada xaalad suuroobi karta ma ahan oo ma jirayso. Marka two iyo three marka waxay ii noqonaysaa iyana six. Two iyo fourna eight ayay ii noqonaysaa. Dabcan hadhowto wixii aan u baahanahay waa raadin doonaa. Three iyo one, three aa iisoo baxaya. Marka three iyo twona six ay ii noqonaysaa. Three iyo three ma suuroobi karto xaaladaas, waayo haddii marka hore three lala baxay, mar dambe three lagama helayo, sababtoo without replacement weeyaan. Marka three iyo 12 ay ii noqonaysaa. Marka ugu dambeysa four iyo one waa four, four iyo twona waa eight, four iyo three waa 12, four iyo four iyada xaalad jiri karta ma ahan. Marka dabcan sample spacekeyga waa intaan gudaha ku jirta, inta calaamaysan marka laga reebo. Marka sample spacekeyga waxay ii noqonaysaa marka one, two, three, four, five, okay, six, okay, seven, eight, nine, okay, 10, 11, 12. Marka 12 possible ayaa meesha iiga muuqda. Marka number of s-kayga waxay noqon doontaa 12 halkaas. Marka number of s aan haystaa. Marka wax kastoo laga rabo hadda waa raadi karaa, waana shaqayn karaa. Marka qaybta koowaad waxaa laga rabaa labada number lala baxayba inay kisi noqdaan. Marka waan fiirinaynaa labada number both are odd ayaa laynaga rabaa, kisi ayaa laynaga rabaa. Marka dabcan one iyo three waa Waa labadoodaba kisi wey. Waa xaaladda koowaad. Marka aan xisaabino, xaalad xaalad u xisaabino, marka haddii aan calaamaysano one iyo three, waa xaalad dhici karta oo labadaba ay kisi ku noqon karaan. Marka waxaa kale oo kisi keeni kara three iyo one. Marka three iyo one ayadana waa xaalad kale. Marka three iyo one aan qaato, waa xaalad kale oo labadaba ay kisi ku noqon karaan. Marka meesha markii aad si fiican usii eegto, ma jiro laba kisi kale. Marka one iyo three iyo three iyo one unbaa kisi ka ah. Therefore kisiga labadooda ay kusoo bixi karaan numberka, haddii aan kisiga A isaga qaato, marka number in A wuxuu noqon doonaa, okay, nambarada ii calaamaysan oo hadda ii ah two ways, marka ama laba xaalad ayaa ii calaamaysan, saasay ii noqonaya. Marka oo ah 3 comma 1 comma 3 iyo 3 comma 1, labadaas xaalad unbaa dhici karta inay iisoo baxdo. Marka 1 comma 3 iyo 3 comma 1, laba xaalad un weeyaan. Therefore probability of getting both odd, labada numberba ay odd ku noqon karaan, number of both odd oo two ways ah divide by number of the sample space oo 12 ah, 1 over 6 ayaa iisoo baxaya probability hore. Marka sidaasuu ii noqon doonaa. Probability labaad waxaa laga rabaa product of two numbers is greater than three. Marka taran saddex ka weyn ama isku dhufasho saddex ka weyn. Marka maxaa saddex ka weyn? Haddii aan xisaabino, waa one, two, three, four, five, six, seven, eight, okay, nine. Marka intaas kale saddex bay ka yaryihiin. Marka nine ayaa saddex ka weyn. The probability, marka haddii aan b u qaadano probabilitygaas ama aan caadi isaga qaadano, waa greater than product greater than three. Marka product three ka weyn. Marka productyada saddex ka weyn waxaan soo aragnay inay yihiin kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Marka waa nine divide by 12. Haddii aan isku sii yarayno kor, markaan saddex u qaybino, three ay noqonaya, over four ayay ii noqonaysaa. Okay, haddii aan mar kale ku laabto, the product of the numbers is odd. Marka taranta kisi probability ay ku noqon karto, marka taranada kisiga ah ayaan xisaabinayaa. Dabcan wax meesha yaal aniga waa kisi iyagoo dhan. Marka taran kisi ah, markaan tarantaas waa three, waa kisi, tarantaana waa three, waa kisi. Mar kale ma arko taran kale oo kisi ah. Marka labadaas xaalad ayaa jirta. Marka probability of product of giving product which is odd, probability-ga aan ku heli karo product odd ah, ayadan waxay noqonaya productyada oddka ah oo laba xaalad ah oo loo qeybiyey number of sample space oo 12 ah, 1 over 6 ayaa iyana iisoo baxaya. Marka halkaas aan kaga gudbo. Marka meeshaan exercise ayaa inoogu xusan. Exercisekan waa tiro badan yahay. Waxaan rajeynayaa in si wacan loo soo xaliyo. Qeybo badan ayuu leeyahay, marka si wacan ha loo soo xaliyo. Marka darsigan kan xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo.